Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeeda Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 14-ka bisha afraad 2025-ta, maalinimo Khamiis ah, barnaamijka xalqadiisii 599aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Abukar. Waxaan doonayaa marka hore intaynan bilaabin inaan dul maro bal qodobada ugu muhiimsan. Inagoo doonaysa inaan soo koobno sida ugu dhaqsaha badanna aynu dadka ugu tabino, iyadoo warar ay jiraan xasaasi ah. Waxaan ku bilaabi doonaa, waynu ka hadli doonaa warmurtiyeed la doonayo in ay ka soo baxdo shirkii golihii wasiirada badankoodu ay joogaan Laascaanood oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse iyo Khaatumo odayaasheedii iyo maamulkeediiba.
Dabcan haa.
Halka hawlin baa kasoo socota. Waxa uu ku saabsan yahay warmurtiyeedkaasi iyo meelaha la doonayo in la abbaaro ayaynu eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa Beled Xaawo oo weerar uu kusoo fool leeyahay Maxamuud Sayid Aadan oo doonaya ciidamadii dowladda inuu ka riixo.
Sayid Aadan.
Waxaynu eegi doonaa beesha Warsangeli oo 1-0 la diray.
1-0.
Xalay la fashiliyey.
Way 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 way.
Fashilkan waxaan ka hadlaynay 2 years.
Ilaa yowmuna hada uu yimaada soo bashaa baxay.
Khaatuma xal Ilaahay soo diray. Marka horese qadar xaysiis waxaan ku bilaabi doonaa saliidda Yusra. Daawasho wanaagsan.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina dadweyno, ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina, gaadh Yusra Massage Oil.
Alaabta lagu qaadayo xaysiiska ugu dambeeyey isna waa kan Smart Shipping, soo maahayn? Waxaa lagu gudbin doonaa wadankii oo dhan alaabada markaad halkan ka qaadid ee xaggaa gudbisay. Iyana daawasho wanaagsan.
Ma doonaysaa in lagaaga keeno alaab waddanka Maraykanka adiga oo jooga waddamada Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Tanzaniya iyo Uganda? Haddii ay jawaabtaadu haa ay tahay, shirkadda Ship Smart Logistics ayaa diyaar kuula ah in ay si ammaan ah ay kugu keento alaabtaada kuna soo adeegto haddii aad u baahato muddo yar adoo gurigaaga amaba goobtaada ganacsiga jooga. Shirkaddu waxa ay diyaar u tahay in ay alaabtaada ay kugu soo rarto markab ama diyaarad, sida ay hadba baahidaada ay tahay. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashadda ku qoran.
Guryaha Imaara ee Nairobi waan ku xijin doonaa.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waa garta.
Aad baad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Barre Cabdi, Xamse Cabdi Barre ayaa joogay magaalada Lascanood. Dabaaldeg iyo waxaa ka socday fantasiya aad u ballaaran oo markaasi la leeyahay, ra-iisul wasaare uu leeyahay, waxaan doonaynaa inaanu Khaatumo ku soo darno Maamul goboleedyada.
maamul goboleedyada.
Waaya, iyadoo meel fiican marayso ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ka soo hadlay Turkiga. Dabeetana arrin aan la ogeyn oo ajendaha ayuu ka hadlay.
ama ku jirin
Wuxuu yidhi waxaan uu u tegay ra-iisul wasaaruhu meesha in maxaabiista la isweydaarsado laba dhinac, gobolkaas nabad loo wada fadhiisto. Intaa markuu yidhi, dhinacan kalena Somaliland aad bay u kacsanaayeen. Carha yimaada ra-iisul wasaaruhu haddaanaan madfax ku tuurin, haddaanaan isagoo nool soo qabin. Qolo kale waxay lahaayeen ra-iisul wasaarihii dhaba maaha, nin aad u dheero Muqdisho laga soo qaaday oo qoor kale loo geliyey.
Waaye.
AI weeye. Waxaasoo dhan baa socday oo buuqa.
Waa gartay.
Xaggana colaadii iyana aad ba u kacday. Warkii baynu soo ururayna.
Waa gartay.
Warka uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse oo ah In ay doonayaan inay ka qayb galaan
shirka maamul goboleedyada.
Shirka madasha. Iyagoo aan ahayn maamul goboleed. Mashaariicna loo samayn doono, meelo badan uu dhagax dhigay. Intaasaa warku noqon doonaa. Madaxweyne Xasanna waa warka aan sheegay ayuu sheegay. Warkii kii Xasan baa horta runa.
Kii Xamse warka ma jiro.
Kii Xamse wax kama jiran ma odhan karno. Waa nin weyn. Laakiin warkii Xasan ayaa war saxa. Ujeeddada u weyn waxaa ahayd qodobadan soo socda.
Kow.
In loo tago gobolka, horena unu sheegnay in uu ka qayb noqdo doorashada qof iyo cod.
Kow.
Iyaguna way ogyihiin doorasho qof iyo cod ilaa ay gobol la siiyo Inaan iman karin.
inaan ka dhicin.
Maxaa loogu bedelaa? Maxaa la sameeyaa? Shuruudihii shirkii ama wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la yidhi meesha ha lagu dhex qariyo.
Kow.
Maxaabiista haddii qaarkood la sii daayo oo la isweydaarsato, kuwa kale xagga jirana la soo daayo, waxay noqonaysaa in adduunyadana ay u aragto in meeshii nabadi ka socoto.
weli Soomaali uma jirto. Waa sax.
Labadii qolona ay isu soo dhawaanayaan colaadooda. Shirkaas ayaa imika loo fadhiyaa. Dadku caadifad baa iska haysa iyaga. Oo dad aanay khusaynin baa odhanaya maxaabiis lama bixin karo, kuwo kale odhanaya ilaa gobol naloo saxeexa Ra-iisul wasaaruhu ma tegi karo.
waxba ma dhacayaan.
Qaar baa odhanaya saasaan diyaar ku nahay. Marka dadka qaylin oo dhan talada kama go'do. Qof dumara iyo nin qol yar meel ku jira oo shafka garaacayo annaga reerkayaga. Maanta Soomaaliweyn baa laga hadlaya. Iyo wanaag. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo lasla soo qaaday 20 maxbuus sharafeed. Weligaa maqashay?
Salaan sharafeed iyo waxaa maqli jiray iyo xoogaa yaroo gunno sharafeed iyo waxaasaa maqli jiray iyo guri sharafeed iyo waxaasaa maqli jiray. Hadda maxaa bilowday?
Anagoo igu cusubtahay maxbuus Sharafeed.
sharafeed. Arrintaa waran weyn waaye.
Marka inta sharafta leh ama lagu sharfeeya ra-iisul wasaaruhu waa 20.
20 qofood la sii doonaa.
20-ka inuu la tagaba Muqdisho.
Asaga wato.
Hargeysa ma geenaya. Muqdisho la tegaya.
Gurigu dhiganaa miya?
Markaa kadib uu dee qolada kalena gorgortakoodii la gelaya. 20-kaas maxbuus sharafeedku kuwa xanuunsan ee yaryar iyagoo bahalka afuufaya inta jahwareereen qoriga ka dhacay oo dusha laga maray oo la garaacay oo lasoo qabtay.
lasoo qabtay
Ilaa nin basi baa loo soo qabtay.
Dabcan ha.
Yarkaa yaree 20 jirka ah isagoo lasoo garaacay oo lasoo bahdilay oo aan waxba kala garanayn ayaa lasoo qabtay. Lugtana dhaawac ka ah. Nina waxaa lasoo qabtay isagoo xabad sigaara ay u shidan tahay, garabyaduna ay cas yihiin, ayaa weliba la salaamo, la yidhi cornele inankeen waa lagu qabtee.
meel iska taagan, hebel
Markaasuu yidhi ii geeye garaadka. Garaadada ii geey haydilinaya. Markaasaa garaadkii macawis iyo shaar usoo Markaasuu yidhi qol gooni geey oo wixii maraq iyo loo baahdo
waxba siiyey. bal hala siiyo, hala maaragtay.
Odayaashaas hala siiyo. Kuwa maraqa la siinayey weeye maxbuus sharafeeyadu. Kuwa dhaawacmay ee qaarkood nabarada ay ku yar weynaadeen ee qaarkood hooyooyinkooda ay soo qalinayaan, kuwaasi liiska kuma jiraan.
waxba ma laha,
Calalla waaga dambe la gaadho. Laakiin intan baa imika ujeedadeedu waxa weeye lasoo hormariyey. Waa saraakiil la wada yaqaano oo magacyadooda ay sitaan. Marka dadka reer SSC ee shacabka ah ee aan kule caadifad baa haysa, waxaan ka degi mayso.
Marayo xaaniite.
Waxaana maamulaha qoranaya dowladda.
Dabcan ha, ayagana shaqa ku bala
ayaa sor fadhiya. Iyagu marka maamulka SSC iyana dee warrag waaweynoo wixii ay ku bedelin lahaayeen Ay raadinayaan.
ay raadinayeen. Dabcan ha.
Waxay ku bedelinayaan waxa ugu weyn in nala aqoonsado oo maamul goboleed aan ka mid noqono maamulada Qolada Somalilandna waxay leeyihiin dhulkan waa Somaliland oo haddii la aqoonsado in maxaabiista loo soo daayo, waxaaba nagala fiican inay haystaan maxaabiista oo aan gobol loo aqoonsan.
aan naqno, federaalka. Marba dhinaca looga, marba dhinaca looga, qofba dhinaca uga dhigantaa. Waayahay.
Dadka matala Somaliland anuu ma sharaxi karo sida u matalaan.
Ay qaabkay u socdaan
oo Xamar jooga oo yidhaahdo annagu midnimadii annagaa ku taagan, annagaa midnimada ilaalinayna, oo haddana leh Somaliland haddii aan loo samayn oo labada kaadh ciyaaraya. Waxay leeyihiin haddii la ogolaado in ay shirka ka soo qayb galaan oo soo fadhiistaan Khaatumo, ta dhacdo la arki doonaa.
Maxaan arkaadaa dhib bare ee meesha iska joogay?
Meeshaan ku dareerayna bay leeyihiin.
Iska bax haddaba ma ilkur meesha.
Marka qoladaasi Soomaaliyana maaha baan umalanaya, Somalilandna maaha.
Meela jiraan lama yaqaano.
Waa qolooyinkan la yidhaha calooshooda shaqaystooyinka Ee Faransiiska jandarmankii kuwa la waa noocaas.
Waayahay.
Gabdhaha u badan waxa afhayeenadooda.
Waayahay, raggii ma hadlayaan.
Ha, okay, intaasna waa intaa.
Waaya.
Shirka imika loo fadhiya, Yaasiino, markaynu barnaamij ka baxno waa suurtagal in natiijada ay soo baxdo. Iyaguna qolada maamulkaasi wixii u dana ayay Ayay sheegan doonaan.
sheegan doonaan. Waaya.
Mashaariicda la dhagax dhigay oo Gooja Cadde waxaan ka dhisanaa, halka cusbitaal xagga meel ka dhisana, mashaariicdaasi Soomaaliya dhan baa la dhigaa, waa bahabaha.
Waana meesha ugu dambeyso.
Waa bahabaha. Meel Xingalool la yidhaahdo 10 islaamood baa ku kufay.
Oo dhibaato ku haystaa.
Oo dhagxaan la dhigdhigay oo la yidhi halka saldhig boolis xagga maxaysa ya. Islaam aroortii isla arigiina wax soo eega ayin baa ku dul dhaca.
Waayahay, madaxtooye waa la sheegaya horta, elaboorna waa la sheegaya, isbitaalna waa la sheegaya.
Waxaas baa sheegay.
Saddexdaas hadda ogaani.
Ya.
Saddexdaas ogaa: elaboor, madaxtooye iyo isbitaal.
Marka ma Falastiin baa meesha?
Waa yaabanaha be, anaaba yaaban be.
Falastiin baa u baahan waxaasna la sameeye. Halkan dhagaxna la geyn maayo. Eeg, Soomaaliya oo dhan baa dhagaxaasi Uu yahay ilaa Silaanyo dhagaxaantii ugu badnayd Ayuu dhigay.
la dhigaa. ilaa meesha la dhigay. Waaya.
Magaalada Laasqor la yidhaahdo toddoba dhagax buu dhigay.
Alla yarxamu hay.
Soomuu dhimanayku uu mootan yahay. Toddobadii wasi way noolyihiin dee dhagax.
Weli waa joogaan, waa meesha yaalaan. Wax dhisan lama arko.
Marka riwaayadahaasi waa nooca Shimbiraale meel la yidhaahdo oo dhinaca Ergaba u dhow afar dhagax baa yaalla.
Wax marka ma socdo.
Anigu dhagaxaanta imika haddaan soo warriyo tiradooda haya badankooda mid wax laga qabto.
Waaya.
Marka taas aniga iguma weyna.
Waaya.
Waxaa igu weyn in la qanciyo dadkii waxay rabaan iyo Waxa iyagana la doonayo.
Deegaamadii. Waaya.
Ujeedada u weyn ee halkaa gashay waa in maadaama ay ka baaqdeen maamul goboleedyadii kale ee Jubbaland iyo Puntland in ay hesho maamul. Kubadda imika la ciyaarayo, Yaasino, sokorta adiga daawada.
Dabcan.
Nin baa soo tabcaya, u soo goynaya, u soo goynaya, geeska samanka ayuu ka soo laadaya.
Nin xagga taagan u dhigaa.
Dabeetana mid ordaya ayuunbaa madaxa la helaya.
Dalaq.
Gool bay noqonaysaa. Goolka ayaa dhaliyo yeelanaya creditkiisii.
Ninka madaxa jugsiiyey.
Ninka madaxa jugsiiyey. Ninka madaxa jugsiiyey waa Khaatumo. Khaatumo waxaa heshay kubad la soo ciyaaray ya oo Laga soo shaqeeyey, lasoo laaday.
laga soo shaqeeyey. Oo laba nin saddex nin loo soo gambiyo. Goosha ayar tartiib.
Ayun bay madaxa la heshay.
Waaya.
Cidlay ka qaadatay.
Waa gartay.
Awla baryo iyo wafdi iyo ciyaaraha nagala taga iyo na aqoonsada bay ku jireen.
Na aqoonsada. Wareynta ka dhaca.
Iminka iyagaa loo baahan yahay.
Dabcan.
Marka iyaga wax loo baahan yahay shardi adag iyo xadhig adag Inay ku baxaan.
inay xirtaan. Waa sax.
Laakiin aanay caadifad ku bixin.
Waaya.
Waynu eegi doonaa wixii halkaa ka soo baxa, waxyaabihii faniga ahaa ayaa Yaasiinow eegi doonaa.
Waaya.
Horta dadku marka ay wax damacsan yihiin oo wax isku raacsan yihiin oo niyaddoodu isku mid tahay, qof kasta oo bini aadan u daawada qase somaad garan wixii ka dhacay mudaharaadyo.
Dabcan ha.
Markaad daawatid oohin baa kaa imanaysa. Waxaad garanaysaa dadkan waxa dhabtay rabaan.
Dabcan.
Dadka meesha isugu soo baxay yar iyo weyn markaad daawatid waad garanaysaa waxa dhabta ay rabaan.
Ay rabeen.
Somaliland baa ka tirsantihiin iyo Oo ladin iman doonaa iyo Puntland baa ka tirsantihiin iyo waxaad ka tirsantihiin Sanaag iyo waxaas dadkaas lagama qorin.
Iyo Puntland baa ka tirsantihiin.
Waxaa ka niyad ahayd oy la ooyeen oo roobka la taagnaayeen aanu tashano.
Meel cad soo istaagno.
Dembina maaha, cida eed ka gala ma jirto.
Dabcan ha.
Waa xaqooda qofku.
Waxay leeyihiin waay.
Qofku xaquu leeyahay. Idaa waxba isuma keen jiraane aan isnabadgelino.
Waa wax fiican waa idan.
Ma garanayo xumaanta ku jirta. Wanaag halkii ugu sarreeya baa ku jira.
Waya.
Roob baa daay markaa.
Nimca Ilaahay ayaa timid.
Roobkii markuu daay dadkii roobkii kama gaban.
Oo kama ordin.
Soomaaliya dee dallad lama isticmaalo.
Dabcan ha.
Bac iyo waxbaa la isticmaalaa. Bacaba ma sitaan. Sawirkaan ku tusi doono ama videogan baan aad uga helaya sinaan rabaa inaan u xuso aniguna inaan ku sharfo ilmahan yar ee nagu soo fool leh oo 5 jir qiyaastii ah walaashiiba u quuri waayey oo ka yar Hal sano inay qoraxda ama roobka Ay taagnaato.
Inay qorraxda taagnaato. Ay taagnaato.
Dabeetana kartoon ayuu soo qaaday.
Soo qaatay.
Sidii gorayadii ayuu markaa shimbirtii baal Ayuu u dhigay.
dhigay. Waya.
Ilmihii yaraa. Runtii aad bay sawirkaas aniga ii soo jiitay.
Waa wax fiican.
Maybe inaanu dad badan aan aad u eegin. Wiilkaas wuxuu muujinayaa raganimada.
Waayahay. Iyo hal adeegnimada.
Ninka ragii inuu qoyska mas-uul ka noqdo.
Dabcan.
Innagana imika kuwii waaweynaa ayaa la leeyahay Shan ciyaala ayaa nin dhalayoo shantii wuu ka baxsaday.
War gabdhaha ka celishe. Waa ka ordi.
Marka islaam baa sidii ukuntii Ilmihii haysata oo la rafanaysa oo meel dheer la soo gaaraysa.
ilmaha dhin haysato.
Yarkaas oo kale dumarka Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, fariintan halkan ugu gudbinaya waxa weeye kaasiba waa nin.
Ogaada.
Kaasoo midhin baa jira. Marka yaan laga quusanin ninkii la odhan jiray ninkii rag ahaa.
Yarka aad baan ugu hambalyaynaya dadka reer Laascaanood. Waxaan leeyahay weliba inanka hala gacan qabto.
Hala ogaado.
Hala ogaado. Waa kabtan buuxa. Intaasna waa intaa. Arrin cajiiba ayay Khaatumo samaysay. SSC Khaatumo. Waxaan aad halkan ugu mahad celinayaa oo salaan sharafeedaan ugu dirayaa maamulka Khaatumo oo xalay wax weyn, arrin weyn ay sameeyeen. Maxay sameeyeen tolo?
Maxay sameeyeen?
Waxay sameeyeen, meesha waxaa tegay wafuud badan. Beesha Warsangeli laba wafdi oo aan is arki karayn ayaa tegey. Haddaba Khaatumo u tageen.
Maxaa geeyey marka?
Bal kuwaasoo Qaramada Midoobay tegi lahaa.
Maxay samayn lahaayeen?
Iyo EU iyo Africa u yeedhi lahaa, maxaad maraysa?
Bismillah.
Sagaal bay ku tegi lahaayeen qaybood.
Bisinkii burdahay.
Waayahay, wafdi waxaa diray Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam.
Waaya, sultaanka guud ee beesha Warsangeli.
Suldaanka guud. Wuxuu yidhi waxaa ii wakiila Hebel hebel.
hebel hebel. Wax fiican waaye.
Cabdikariin Cabdixakiin Cali Garaad. Wafdigaasi meel bay tageen. Wafdi kale oo qolo berdhaweyto wasiirra samaystay aan hore ka sheegnay. Waad ogeyd. Iyana wafdigaasi iyagoo maakhira Oo aan qabaa'il jirin u socon bay tageen.
ayay socdeen. Waaya, tageen.
Si ay u qaabilaan ra-iisul wasaaraha. Oo yidhaha maakhir baana la yidhahdaa. Kuwaas waxay aaminsan yihiin in Khaatumo wax lala qaybsado. Soo wax sax ma? Kuwa uu soo diray suldaanku waxay aaminsan yihiin Khaatumo in salaanta mooyaane aan agtooda laga wareegin.
Kow. Waa gartay.
Anu inta badan waxaan ku dadaalaa in aan taabto inta aan fahmi karayn runta dhabta ah. Haddaan u dul maro oo idhaa qoladaa kalena waa marbasi, shaki baa gelaya. Laakiin xaqiiqdan u sheegaya. Qoladan dambe ee afhayeenka suldaanku uu wadaa ma ogola Khaatumo.
Khaatumo sid wax la yidhaha.
Qoladan uu soo diray suldaanku waa qoladii Ceelbo lagu bartay, magaalada Ceelbo adna waad bartay.
Dabcan haa, magaalada si fiican oo bartay, waa aqoonsan. Haddii la soo reexta caadadkaa ka aqaanaa.
Waa raggii Ceelbo ee shirka ballan qaaday.
Waayahay. Ha, ee haddana ka baxay.
ee Shirka yidhi aan dagaalano. Ee shirka markii haddana la gaadhay iyagoon Dib u dhigin.
Dib noogu dhiga.
Sida aamusa ee dadkii qayliyeen ay yidhaahdeen bil kadib ayaynu waxaasoo beenaba soo koriyeen.
Bishii waa dhaaftay haddee, 2 bil ay sii dhaaftay.
Waaya, raggani Yaasinow eele aan la dagaalano Somaliland ama aynu isdifaacno, wadhaf ay ugu yeedhaanba. Yaan odhan aan dagaalano. Aynu isdifaacno, aan dagaalano.
Ha, dabcan waa isdifacno, dagaalanayna.
Oo Ceergaabo gallo oo baabuur la soo degay oo qoryo beenbeena qaatay. S waxay ahaayeen Somaliland.
Nimankaas dhan.
Nimankaas.
Waa nimanka Somaliland nimada taageersanaya. Waayahay.
Adigu miyaad aragtay weli adoo tuug intuu alaab soo xaday jiiro inta soo gashay ayaad isaga nin moodin taaganoo meesha marsaa tiri tuug ordayey?
Inta ma aragtay?
Hadduu idhaafo.
Inta ku leexo marka waa la qabta ayaga.
Ilaa Ceergaaba siidaa buu ku leeyahay.
Waayahay.
Waad lumaysaa de marka.
Dabcan ha, ila tuugyaaba ku tilmaama adige.
Odayaashan dadka waa lumiyeen.
Waayahay, haba way ka dhigeen.
Iyagoo maslaxadooda eeganaya ayay lumiyeen.
Dhunsheen.
Raggii baa haddana xagga soo fadhiistay.
Dhinaca kale soo maray.
Khaatumadaana ma rabaan.
Maxaa rabtaa marka? Waayahay.
Firdhiya marka wuu daawaday labadoodiiba.
Waa dhegeystay.
Labadooda maxay doonayaan? Ra'iisul wasaaraha inay qaabilaan. In ay noqdaan dadka speakerska hadlaya. Waayo, meeshaa la soo fadhiistay. Waxaan kuu saari doonaa Firdhiye oo u diiday hadalkii labadiiba.
Aanba hadlayn.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Way haye, waa ku adkeeyey ninka.
Waryaa, ninkan waa libaax, Cabdiqaadir Axmed.
Firdhiye aw Cali Firdhiye.
Aw Cali.
Waaya.
Firdhiye saasuu kala firdhiyey.
Shab shab.
Labadoodiiba.
Waa lagu kala tegay meesha.
Raalli ahaada beesha Warsangeli ee sharafta leh.
Cod ma liidiin.
Timekii baa idinka dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Hadda korsaa lagu diiday mogta.
Fahiime Quuje soo bax.
Hadal.
Abu Jabutaawi soo bax. Abu Hebel Waxaasoo dhan ay wadhooda bay riteen.
Imaw. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Miisaanka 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 culus.
Nimankaa Warsangeli Caliyo. Hadda ka horna haddaa xasuusta Caliyo, maalin ma aragtay?
Ha iga sheegin intaa, ha iga sheegin. Ma saara horta Firdhiye. Oo raalliga ahaada, daawo.
Waxuu daaranayaa wafdigii ka yimi Sanaag iyo Badhan oo hadaljeedinta doorkoodii iyadoo la gaarin la soo gebagabeeyey. Waa ka raaligelinayaa. Hadaljeedintan waxaa ku qoraa Cabdikariim Cali Garaad oo wakiilka ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Maarta horta.
Haa, si fiican.
Shirki inuu yidhi sidaa u raalli ahaada.
Raalli naqda waqtigiina dhamaan.
Wuxuu fahmay, waa xariif, in nimankan ay kala socdaan 100 mabda Oo kala gooni ay u yimaadeen meesha.
oo kala gooni ah. Waaya.
Waaya, intaa ma somayna daarin. Maxaad igu tiri Yaasiin? Igu cel hadalka haddaba.
Waxaa jirta maalin Ma aragtay xafladan xaflad ka horeysay ee dhaceysay oo weliba magaalada Minneapolis, khaasatan caasimadda St. Paul, ay ka dhaceysa jirtay oo maaragtay ay hadlayeen?
Oo Warsangeliga Khaatumo ay u diiday mikrofoonka.
Mikrofoonka loo diidaa.
Haddaan kuu saaro ka hor.
Yaa heli karo?
Soo muddo kama soo wareegin.
Ha, waa ugu yaraan waa sanad waa dhanta.
Waa meesha Minneapolis. Xilligaa iyagoo loo diidana.
Waa jirtay.
Daawasho wanaagsan.
Intaasna waa fariin laysoo gaarsiiyey. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaynan u yeeri karin wasiirka waxbarashada Puntland, Wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan. Sacab weyn ii siiya. Waa nin reer SSC-ya, waana nin reer Puntland ah. Waxaan sidoo kale ka cudur daaranaynaa inaan hadal siin weynay guddoomiyaha jaaliyadda reer Maakhir ama Warsangeli, Cali Maxamed Cali Gurey.
Videoga ugu dambeeyey ayaan kusoo gabagabeynaya. Firdhiye laftiisu waa xariif, waa reer magaal. Hadda ka hor ayaa isagana markii uu laga dhigay inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo ee Xasan Sheekh, haddaad xasuusatid, uu yimid isagii wafdi Garowe, ayaa inan isna beesha ka tirsan Warsangeli oo u ah xoghayn Deni, hebel Dabraani la yidhaha.
Jaamac Dabaraani.
Jaamac Dabraani. Yarkii baa marka dhex waday Xidhiidhinta.
Mikrofoonka wareejinaya.
Waa xariifo yarkii oo waa lagu soo taabtay. Waxay qolada Khaatumo iyo Firdhiyahan u goo.
Hawada ku cun.
Titlekaana hasiina la yidhaahdo madaxweynaha ama hogaamiyaha, intaa ha u quuri. Yaasiinoo ninka walaalkaana aw Yaasiin hadduu kuu quri waayo, hadda sheikh maaha, xaaji maaha, waxan maaha, aw Caliyow hadduu ii quri waayo, walaal jira maaha.
De waxba ma jiro, eber waaye. Waa meesha waxaa yaala, waxba ma yaale.
Nin baan beri interview ka qaadayo, saddex title buu ii sheegtay. Wax wanaagsan baan kala hadlay, saddex title.
Ayuu ku sheegay.
Markaasaan ku yidhi saddexda midun baa kuu filan, mid kale.
Labada kale tad ma loo baahna.
Markaasuu igu yidhi, adeer, rag baan la dagaalamayaa, saddex.
Ee, iga daa.
Saddexdana wuu leeyahay. Waxaan ku yidhi, ma looyarkan dee idhaahdaa, ma dhinacan kalaan idhaahdaa?
Meel u qad adi.
Meel sheeg. Marka titlekaasi waa waxa Soomaali isku haysato. Yarkii meeshii buu soo fulo, wuxuu yidhi, iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali.
Bas.
Ma nin baabuurta Garowe kareeyaa, ma nin ganacsada abaa, ma nin alitixaadabaa, cid garanaysa male.
Meel uu socday, waxa ku socda lama oga.
Waayahay, Firdhiye wuu soo kacay. Wuxuu yidhi, meesha ka hadluu yidhi, haddii aan lagu sheegin, haddii lagu sheelo waa laysa sheegaa.
Waa la sheegaa.
Haddii Waa laysa sheegaa.
lagu sheelana waa la sheegaa.
Aniga yarku wuu igala bakhaylay inuu titlekaasi sheego. Waxaan se ahay hogaamiyaha SSC. Bravo.
Waa warar yaqaano waay.
Wadhiisa waa ritay. Arrintaa Firdhiye Oo qorayd.
waa u qorneed. Meel u taal.
Waa kan xalay ka jaray.
Dabcan.
Ee mikrofonada ka ururiyaba.
Dabcan.
Bal berigaana in yar baan kuu saaraya.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Dabaraani iyo tiimkiisii waxaan ka dareemayaa waa isheeleen, aan issheega anigu haddii Ilaahay ka dhigo. Xasan Cali Khayra wuxuu bilaabay caadi ha la iska dhigo. Marka anigu caadi baan ahay, idina caadi iska dhiga haddii Ilahay yidhahdo. Anigu waxaan ahay, magacayga la yidhahdaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ahay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, oo ah maamulka meel gaara oo ka arrimiya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa arsad hadduu arsaday.
Waa la kala shaqaysanaya.
Markiisa la marooyaa.
Yaasiinow, meesha Khaatumo in badan bay soo dagaalamaysay, rag fara badan baa ku dhintay, magaaladaasaa la burburiyey, la garaacay si aan ka maahayn ula kaca. Dad badan baa barakacay.
Si fiican.
Dhibaato weyn ayaa ku socotay sanad in ku dhow. Nimanka Khaatumo, madaxdooda, odayaashoodu tolkood ba u qayladhaan tageen.
Tageen.
Nin wali wuxuu keeni karaya ha keeno.
Ha keeno.
Waxay qaabileen odayaashii oo dhan.
Kow.
Qaarkood, badankood waxay tageen Lascaanood, qaarna iyagaa loo tegay. Suldaanka Warsangeli for his life Lascaanood buu tegey.
Muxuu marka wafdigu u diray marka?
Ma aaminsanaba SSC-dan iyo tallaabidhadan iyo waxan.
Muxuu rabaa marka?
Dhegeysa hadda. Qoladan kale ee iyana way lunsan yihiin Khaatumo oo beesha Warsangeli aynu u tagno, beesha Warsangeli ha noo timaado. Kuwa u dagaalamay xitaa waa dhalinyaro iyagu goostay oo aan suldaan iyo ugaas iyo midna ku xidhnay.
Waa isqaab ayagaas maaragtay, waa isxilqaamay.
Suldaanku haddii Deni uu baahdo in a minute, haddaanu diyaarad raacin, baabuurlan kruusu raacaya.
Dhay waa hore ku tagaa.
Alaabtii qabtay buu leeyahay. Xalay wuxuu soo diray fariin ah, nin baa iga wakiila, Waxaad ku tiraa nimanka odayaasha hawl buu ku jira oday.
Maxaa howl ku jirtaa?
Isna xaguu ka dagaalamaya laftiisu. Odayaasha SSC markii dagaaladu waxaa socdeen waxay u tageen odayaasha Cumar Maxamuud ee Gaalkacyo. Way la soo shireen. Waxay u tageen kuwa Garoowe. Meeshooda ugu tageen, Qardhay u tageen.
Nin walbo deegaankiisa joogo maaragtay nabadoon ahay baa loo tegey.
Qardhe markay marayeen waxay u dhow Baranaya xagga iyo Dhahariyo. Waxay tageen Boosaaso.
Waa leexdeen haddana.
Odayaasha Cali Salebaan ay u tageen. Odayga u gooyeen.
Iska tii ogaa markaa lagu gooyo liya isagana.
Odaygu marka isagoon jeclayn ba inuu halkaa iyo hawlaha ka qayb galo oo isagu meelo kale uu ka tirsan yahay.
Ha, ilaa dhinacaya kaloo wax ka qaataay.
Ha, hadda Ceergaabo ceel buu markii la isugu yimi. Ceel buu markii la isugu yimi. Ee Saciid Cabdisaan uu shir ka jeedinayay, waxaa khadka iyo hawsha waday oo hagayay Deni. Haddana in a minute ayuu Deni ugu tegay Boosaaso isagoo weydiisanaya in hub iyo ciidan La siiyo ay ku dagaalamaan.
la siiyo.
Marka isagu jiha kaluu ku jiraa.
Marba dhinac ujeeda.
Maanta raggan gurigooda tagtid oo gubasha lagu dhigo waa lagaa jaraya hawsha.
Dabcan ha.
Marka halkan waxay isugu soo ururaysaa labadii wafdiba. Waxaa arkay ninka la yidhaahdo iyagoo wada socda ra-iisul wasaaraha la kulmay. Wuxuu dhaxma idiin sheegaa. Xalay waxaa idinku dhacay inuu arkay. Meeshaan fadhiyey. Waa kala socotaan.
Animayo.
Weliba labadan qaybood. Qayb Puntland waxbay la socotaa soo maha? Qaybna Maakhir bay la socotaa. Qayb saddexaad baa jirta oo iyaguna shaydaanka la socda.
Animayo.
Qayb shaydaanka oo wuxuu khariba oo wax walba diida.
la socoto Ayaa idinku dhex jire.
Waxna aan la iman baa jirta oon shirka iman.
Animayo.
Iyagu baabuur ma raacraacaan, ma yimaadaan.
Sax, isagaajiye.
Laakiin magaalooyinka ay qas ka wadaan. Wuxuu yidhi maamul dee hoos qof loogu sheego ina maamul loo samee. Uu idhaahdo hoo.
Ma jirto.
Ma jirto.
Ee dad meel isu taagan naqada.
Kun nin baa ka soo dhintay ninkan. Marka halgan bay soo galeen. Iyagoo mida Oo ulabay noo yimaadeen.
ay yimaadeen.
Idinku saddex afar nooc baad noogu imanaysaa. Wafdiga wasiiraha la socda. Oo beesha Warsangeli ka tirsan oo la socda ninkan la yidhaahdo Maya.
Firdhiye. Xamse.
Xamse. Oo leh Allah hadlin qoladan Warsangeli. Kuwana Allah hadlin waa isla iyagii.
Isla ayaga la sii jiidaa dare. War niman nimanka intee looga soo dhacaliyo.
Nimankan waa imtixaan samada laga soo hordeeyay. Marka iyagu next 20 years rajo ma leh.
Ha, marka after 20 years
Haddii aanay soo bixin dhalinyaro aan Qabyaalad iyo oday bacle aaminsan.
Ayaga bedeshay. Bacle.
Koofiyaddan nimankan sita ee odayaasha ah ayaa meel xun dhigay. Marka meel bay ku xidheen yararkii.
Waa lagu taagan yahay.
Ha, yararku markay saan kaca reer hebel baa tiino, qoladaas waa qolo kale leeyahay.
Aamusa.
Waa jilbo. Waayahay, barnaamijka ka horreeya waxaan ku sheegnay Yaasinow oo aan ku soo qaatay mahmaha ahayd laba wiil oo walaala ah oo hooyadood dhashay oo akhirkii mid odhanayo way dhashay hooyuu leeyahay. So aabe guriga ma joogin. Maxaan kaga farxaa?
Eber waa khalaas waay.
Ilaa inta odaygaa meesha laga kaxaynayo waxba ka hagaagi maayo.
Marka isbashta.
Waa adiga Ilaa odayaasha baran iyo Dhahar jooga Dhalinyaradaas ay meesha ka hor dhaqaajinayaan.
Meesha laga saarayo.
Sidaas bay ku jirayaan.
Maalin microphone loo diidi doonaa.
Anigu Cali ahaan Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo Firdhiya loo yaqaano oo ah madaxweynaha maamulka imika samaysmaya.
Aw Cali. Maaqir maaragtay
Hambalyada ay ra-iisul wasaaraha ugu tageen waxaa iigu lamaan hambalyadan kale sidoo xal raggaa u galay si quman oo fiican bay. Raggana ilaa halkan aanu joogno ayaa sidaa loo gelay oo ay kala socdeen.
Ma quustaa mana ka qaataan.
Mid walba liis intuu hoose ka qortira anaa ku jira ii yeedhi, adna ii yeedhi, markaasuu yarka arkay laba warqadood.
Inna lillahi wa inna
Intaasna waa intaa. Waxaan kusoo gabagabinayaa Beled Xaawo.
Way, maxaa ka dhacay?
Maxamuud Sayid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa isiri inta guuxa dabayshu meelaha ku socoto idinkuna u hoosgeliya. Meesha la yidhaha Beled Xaawo ayuu ciidamo keensaday meel la yidhaahdo Tuulo Ammaan. Ya. Waxaa hore u joogay ciidan yar oo Dowladda federaalka ah.
Dowladda.
Ciidan kale oo Jubbaland iyaguna taageersan gacanta inuu si buuxda ugu dhigo
oo dadkaas meesha laga saaro.
Ay doonayaan. Waa la kala shaqaysanaya.
Waa la kala socda meesha.
Anugu saaka waxaan seexday iyagoo ishor fadhiya oo intuu iska dhigay inuu magaalo kale u socdo ay matuuladii soo fadhiistay.
Meesha ku leexday.
Intaasna halkaasi ka jirtaa wixii soo cusbanaada waan sheegi doonaa. Waxaa iyaduna cusub meesha la yidhaha Abaarey.
Dowladda Aboori.
Aboorey miyaad?
Gobolka Hiiraan.
Ayaan xalay daawaday. Nin xalay videoga saddex video aan daawaday oo meesha laga soo diray. Aboorey. Waxaa ii muuqatayba waxaan dadku ay bunbuuni jireen, Al-Shabaab baa halka soo gashay, Al-Shabaab baa waxay tidhi, Al-Shabaab baa saa tidhi.
Nimanku waa ciyaar yaryar oo gaajaysan marka Xabadda lagu hayo 5 minutes ay jaanta wadayaanba.
oo rafaadsan oo dhibaato haysto. Dabcan haa, hadda sidii hore maanta horta waa dhamaatay.
Go' bay sitaan. Wax la bilaa kabo. Saas u yaaceen, waa ciyaar yar. Meeshaa maraqoodaa la cabay.
Dabcan haa.
Tuulo dhan oo ay godad ku qoteen oy hostage dadka qaar leeyihiin ma bixi kartaan si xabadda ay Human shield ay isaga dhigaan ayaa xalay ciyaar yarar oo kale oo macawisley ah Qaybtaan u mahad celinaya waa macawisleyda.
Uga badan. loo diray.
Macawisleydu wuxuu aaminsan yahay soo noqonba.
Ninkaa inaad ku cibaadayso.
Markaasay sidii way qaylinayaan. Waa ciyaar yar. Adiga xagga soco, soco, ku soco, soco. Markaasaa ninkaa waxaa ku agdhacaya. Aad yaabaysaa. Nimankaas waa niman geesiyaala. Sida ii muuqatay, nimanka kalena waa fulayo doonaya uun dad meel ku urursan oo masaakiina inay bam Waxaan aaminsanahay in laga adkaanayo haddii sidaa lagu sii socdo iyo haddii kalsooni la siiyo nimanka macawislayaasha iyo nimanka kale ciidanka oo ay tahay in niyadooda loo dhiso.
Bam isku qarxiyaan umaane.
Sidoo barnaamijkeena maanta intaas kusoo koobaya. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawada barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah.